Maama Malyuun wiilkeedii curad waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, kadib markuu dil u geystay gabadh yar oo waxa weeye hadda soo kacday oo waxbarashadii dhammaysay.
Wadnaha i gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa, anoo ciilan baan imid magaalada.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sordhaca koombaad kusoo daawateen ba. Ugu dambeyntii garsoorka dalka Mareykanka ayaa xabsi gaariga 8 sano waxa ay ku xukumeen wiil ay markaasi dhashay Maama Milyuun oo kamid ah haweenka markaasi baraha bulshada caanka ay ku sugan dalkaasi Mareykanka, wiilkan oo ahaa curadkeeda. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa 8 sano xabsi ah ugu jiiday kadib dacwadiisa oo in muddo ah socotay, waxaana lagu eedeeyey inuu nolosha dhaafiyey gabar da'yar ah oo xilligaasi jaamacad dhameysay, isagoona gaari uu dardarsiiyey ay u geeriyootay dhaawacii halista ahaa ee gabadhaasi soo gaaray. Sidoo kale waxyaabaha markaasi garsoorka iyo guud ahaan xeerbeegtada dalkaasi Mareykanka ay cogsanayeen, qodobada markaasi ay soo qaadeen waxaa ka mid ahaa in ninkan isaga oo markii horeba ee laga kansalay sharciga gaadi warista ama laysanka, saad u wada fahmi kartaan, inuu gaari waday, haddana meesha gabadha uu ku dilay sida la sheegay waxay ahayd meesha ay dadka maraan oo gaariga markay istaagaan oo calaamada cad oo dadka ay marayaan oo gaariga istaagay, markay dadkaasi gudbaanna kadib uu gaariga marayo ayuu halkaasi gabadha ku helay, halkaas ayuuna ku dilay. Aabbaha gabadha dhalay oo waraysi laga qaaday isna qudhiisa waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn xukunka 8da sane ee lagu xukumay shakhsigaasi ama wiilkaasi Soomaaliyeed oo ay dhashay Maama Milyuun, in uu yahay xukun cadaalad darro ah, uu doonayo in xukunka intaasi uu ka badan yahay, maadaama gabadhiisii uu khaarijiyey. Sidoo kaleetana laba dembi oo kale, dembiga gabadhiisa iyo dembiga kale oo ah in wadadii ay marayso wadada sharciyan iyadoo ay u lahayd, iyo sidoo kaleetaba isagoo markaasi leesinkii laga kansalay oo sharciga gaariga uu ku wadaayay. Qodobadaas ayuu aabaha gabadha dhale markaasi cugsanaya, uu leeyahay kuma qanacsani, racfaan ayaa qaadanaya, waa in laga badiyaa xukunka markaasi ee lagu riday. Markaanu fiirino 8 sano waa wax yar oo la tirin karo, hadda ayay iska soo dhamaanaysaa. Tusaale, wadamada reer galbeedka xukunada wuxuu yahay habeen iyo maalin ayaa qofka loo xisaabinaya, habeen iyo maalin waa 4 sano. Markaas 4 sano baasha isku bedeleysaa. Maamalyuun in muddo waxaa jira inay aada u qeylin jirtay baraha bulshada, dhihi jirtay: "Hal i caawiyo Soomaaliye, hal i garab istaago, xaaladaas ayuu wiilkay ku sugan yahay, qarash badan ayaa liiga baahan yahay, wax aan maxkamad la koro ama lawyer aan ku qabsada ma haysto." Walow Soomaalidu ay ka dhaga fureysteen, qaarkoodna ay dhaqaale yar u aruuriyeen, haddana Maamalyuun waxaa lagu tuhunsan inay tahay qof dhaqaale haysta, wadanka Mareykanka in muddo joogtay, shaqaysanaysay, guryo Soomaaliya ku lahayd. Qaarkood dadku waxay dhaheen: "Isfurdaami, Soomaali marar kale ku baxsanaysa ayaa jirtay, markaan adiga isbixi." Wiilka marka ugu dambeyntii waa la xukumay oo xabsigii 3da sano, 8da sano ayaa loo xukumay. Saacadii u dambeeyay kiiska arrintan la xiriirta ayaa baraha bulshada aad u haysatay loo falanqeynay. Daawad, markaad fiiriso, sidee adigu aragtaa xukunkaasi? Si saxan miyuu u dhacay mise qalad ayaa ku jira? Fikirka qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan waxaan ku leenahay soo dhawow channelka, subscribe saar gambaleelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Maama Malyuun wiilkeedii curad waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, kadib markuu dil u geystay gabadh yar oo waxa weeye hadda soo kacday oo waxbarashadii dhammaysay. Okay, waxaa la isku haystaa waxay tahay odaygii gabadha dhalay wuxuu taagan yahay 8 sano oo xadhiga way ku yar tahay, sababtoo ah mar labaad ayuu khalad kala galay. Horey khalad buu u galay isaga oo gaadhiga khalad ku galay oo laga dhigay isagoo cabsan. Mar labaadkiina isagoo laysan haysan oo laysankiisii laga kansalay ayuu wuxuu dilay gabadhaydii, weliba wadadii la jarayay oo ka xidhan isagoo casaan ah oo dadka u furan ayuu gabadhaydii dilay. Saa darteed ma ogoli in 8 sano lagu xukumo, way ku yar tahay. Soo marka qaanuunka sharciga, alxamdulilah, horta wiilkaas haddii 8 sano lagu xukumay, habeen iyo maalin baa loo, maxaa la loo xisaabaya, waa 4 sano xadhiga toosa weeye. 8da sano waa 4 sano ay noqotaa, habeen iyo maalin baa loo xisaabaa haddaan 30 sano lagu xukumin. Qaar baa 30 sano lagu xukumaa, qaar baa 40 sano lagu, qaar baa 50 sano, qaar baa xabsi daa'im, ma garata? Soo marka odaygii marka wuxuu u hardamayaa qaabkii tiro intaas ka badan loogu xukumi lahaa, maadaama wiilku khalad galay laba jeer, nafna uu gooyey, gabadhna uu dilay. Horta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Maamalyuunna qalbiga Allah waa qaboojiyo, waa hooyo, waa curadkeedii.
Oo waxa weeye accident gabadh ku dilay, uusan ula kaco dilin oo laga xukumay. Maamulyuhu waxaa leeyahay Alla kurbada ha kaa kor qaado, isagana sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa nin aada u nasiib badanba haddii 8 sano lagu xukumay, 4 sano u noqonaysaa, waa habeen iyo maalin. Dhaqso Ilaahay, waa iska laba beri, dhaqso Ilaahay ha uga soo saaro, indhaha gaaladana Allah ka qabto. Waa wiil yarsaan u jeedo, da-da ilaa 30-ka waayahay.
A Minneapolis man will be sentenced Monday. This is after a hit and run crash that killed a U of M student, and police say he was under the influence at the time.
Wadnaha i gariiraya, ilmada iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahana, ciil igama dhicin. YouTube-kaygaan ku jira anigoo ooynaya. Minneapolis horeyna waa u aqaana, haddana waa barta. Cadownimo, cadownimo waa ka buuxda. Waa ciilanayo, curadka iga xiran. Caawin baan rabay, ciil baan kala kulma, caloosha ay ooyeysa.
Siisay intiina ila murugootay, intiina ii naxday, intiina jacaylka i tustay, intiina hooyo ah ama aabba ah ama dhibaataysan oo ilmaheena ay dhibaato ku wada jiraan aanu wada ognahay, inta dhibaatadeydoo kala qabta, inta iga dhibaato culus, inta iga dhibaato fudud, intiinaba waxaan idin leeyahay am sorry, because kulligeen waxa weeyaan Soomaali baynu wadanahay, ama hooyooyin baynu nahay ama aabbayaal baa jira. Wax kastoo inagu dhacaana waa qadar Ilaahay. Qadarta Ilaahay inaan ku samirno oo aanu alxamdulilah. Markaad adigu taada fiirsidba waxaa lagu keenayaa mid taada 100 jeerba ka culus baad arkaysaa. Waxaa arkaysaa mid taada ka fudud, waxaa arkaysaa mid adiga kula mid ah, waxaa arkaysaa wax walba oo dhibaato ah waxay ku dhacayaan waa qoyso Soomaali ah, waa hooyiyo aabe. Anyway, waxaa idin leeyahay aniga arintayda way socotaa. Qofka muhiimadda waxaa weeye qofka inuu caafimaad qabo. Horta caafimaad waa jiraa, laakiin wax kastoo dhaca kama hor dhacayno. Wax kastoo jira iyo wax kastoo yimaada waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga qaadi kara. Kurbada Ilaahay baa fayda, ciilka Ilaahay baa bixiya. Gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo badan oo isu kay xilqaamay oo iyagoo maaragtay inta dartood isu diray gabdho u tegay walaalahayo garab istaagay baa jira. Oo allow maxaan waqtiyo adag soo mara, waqtiyo adag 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 maxaan soo mara, oo haddana always waxaan akhri jiray suuradda la yiraahdo Alam Nashrax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faraqta fansab wailaa rabbika farqab. Suuraddaas dhibaato kasta hadday qabato oo aan akhristo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiin jiray waxaan ku farxo wanaaga. Suuraddaas waan ku tukadaa, suuraddaas waan akhriyaa, suuraddaas maxkamadaha markaan tago waan akhriyi jiray, oo aan markaan dhibaato arko, markaan safar adag ku jiro, markaan guurku igu adkaado, markaan faamiliga la yaabo, markay wax kastoo igu adkaada, ina maca alcusri yusra. Waxaan kuugu sheegayaa ka faa'iidayso walaalayaalow.